Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee umulisada oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo diiradda lagu saaray ahmiyadda ay leedahay ka warqabka xogta hooyada iyo dhallaanka iyo xoojinta maalgelinta umulisooyinka, maadaama ay door weyn ka qaataan badbaadada hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha arrimaha qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Ubax Faarax Axmed, iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Ibraahim Maxamed Nuur, waxayna sharaxeen ahmiyadda ay leedahay garab istaagga umulisooyinka oo haya shaqo adag.
Waxaan ognahay in kor u qaadida tayeynta caafimaadka hooyada iyo dhalaanka ay ka mid tahay yoolalka ugu horeeya ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Waxaan la socnaa in dunida halkii daqiiqaba ay ku dhimato hooyo uur leh ama iyadoo foolanaysa. Waxaa kaloo sidoo kale la socnaa in 20kii daqiiqaba dunida hooyo ugu naafoodho dhibaato la xiriirta ama uurka ama markay dhalayso ama intay umusha ku jirto.
Wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay ama ay dejisay curriculum ama manhaj oo ku base garaysan midkan community level oo 2 sano ah iyo midkan post basic ah oo runtii 18 bilood ah. Waxaan ognahay mar alle markii curriculumkaas loo sameeyey, loo dejiyey, iskuulaadkaas la furay, waxaa soo kordhayay ama soo hagaagayay tayada umulisooyinka.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo Dr. Luul Salaad Maxamuud ayaa xusay in ay muhiim tahay in la tayeeyo umulisooyinka si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka oo weli dalka aada ugu badan.
Takhtar qasab ma aha in lasoo maro haddaada jiranin, laakiin umuliso waa qasab inaad soo marto, haddii kale ma dhalanaysid. Marka tayadooda iyo wanaagooda waxay ku xiran tahay dadaalka weyn oo la sameeyo.
Waxaana laga rabaa hadda waxaa waa inaan bulshada Soomaaliyeed sida aan ku bari lahayn inay isticmaalaan, maxay ahaato, hooyooyinka Soomaaliyeed inay ku dhalaan xarumaha caafimaadka oo ay joogaan, maxay ahaato, umulisooyinka tababarka leh. Taas haddaan xoogga saarno, waxaan yaray doonaa dhimashadii tirada badneed.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa umulisooyinka ku dhiirigelisay inay laba jibaaraan shaqooyinka adag oo ay bulshada u hayaan.
Umulisooyinkuna waxay ka mid yihiin macalimiinta waddanka number one. Cunugu markuu qofka keliya kusoo haba adduunka uu yahay Ilaahay ka sokow umulisada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hambalyo idinka iyo inta idin caawisaba. Waxaan leeyahay sharaf iyo waxaad gudateen waajibaad ummadda Soomaaliyeed idinku leeyihiin.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Fowsiya Abikar Nuur, oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay inay xoogga saari doonaan tayeenta iyo maalgelinta umulisada si ay u joogteeyaan shaqooyinka nafurnimada leh oo ay dalka iyo dadka u hayaan.
Waxaan halgan ugu jirnaa, haddii aan nahay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, inaan u ololeyno in la maalgeliyo tayeynta daryeelka ay bixiso umulisada si loo hagaajiyo caafimaadka taranka hooyada, dhallaanka, caruurta iyo da-yarta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in tirada gabdhaha loo qaatay sanadkan machadyada tababarka umulisada ee dalka ay noqotay labalaab, ayadoo la kaashanaysa wasaaradda mashruuca tababarka umulisada ee ay maalgelisay, ay ballan qaaday dowladda Kanada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.